Cali, waxaan ahaa duqa magaalada ama culammada magaalada. Marka waxaan maanta aad ugu farxsanay, Ilaah mahad leh. Maalmahan waxaan aad uga cabanayna oon meel kastaa wararkayn way gaareen oo oon baan ka cabanaynay. Haddana maanta Ilaah baa mahad leh, joogii magaalada waa arkaysiin, magaaladii way soo noqotay. Dadkii xoolaha wada aroorin jiray, weylihii, dameerihii, dhaankii, wixii oo dhan maanta dawdaa lagu soo gadoomay. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah baan ku mahadinaynaa marka koowaad. Uma intaa ka gadaal haddana ninkii walaalkayna oo arrintaas markaa noo sameeyaa markaa mahad u celinayna. Waxaa waaye marka yani Cabdikariin baan markaa mahad u celinaynaa. Markaan maya, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal jazaau lixsaan ila lixsaan?" Ixsaan nin kugu sameeyo umbaa adigana ixsaan buu kugu leeyahay. Insha Allah wuxuu doonaynaa ninkaa umbaa naga helaya. Annaga haddaan riidhashayna oo dhibkii nahaye, kala gurkii la kala guray, kala fiigii, xoolihii, dhibkii waan ka baxnay, alxamdulilah. Ilaah baa naga bixiyey, walaalkaynu sabab nooga dhigay, ninkaas sabab uu nooga dhigay inbaan ka seynaa. Waana u mahad celinaynaa Cabdikariin, waana soo dhowaynaynaa. Asaga unbaa wax alla wuxuu doona naga heli.
Cabdikariin wuu mahadsan yahay, 14 iyo 100-ku mahadsan yahay, wuuna anfacay si kastaaba nugu anfacay. Asoo kuuro aan soo gelin nuuna anfacay, hadduu kuuro soo galan inuu kasii dheereeyaan rabnaaye. Marka oonka naga bixiyey, Ilaah baa naga bixiyey, naga dulqaaday. Marka wuu mahadsan yahay. Ilmaha iyo maxaaska iyo maxastoo dhan buu xambaarsaday. Marka wuu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa weliba marka uu macnaha uu gogol dhiganayo, uu soo gelayana, hataa inuu rabadno si aan u hambaleyno, ablaha gadigiisa aan u hortagno. Cabdikariin wuu mahadsan yahay, asaga maan rabnaa ilaa weligiisna inuu ku jiro. Wuu mahadsan yahay. Sidii had aan u mahadinaan rabnaa igu soo galan inaan u mahadino. Wuu noo dheereeyo meel kastaabo. MP-ga waxba ma hayo, jaawshi gacma galiyo wuu fadhiyay, waxba ma hayo, shil ma hayo, meel aan wax ka keenayna ma jiro, lacagta dhan wuxuu dhahay counter ku saxatu yiri. Marka MP-ga calaacal bule ma weligiisaba gaajadaas maan ku ogna asag. Hadduu soo galo, hadduu soo gelinba, ilaa weligiisaba gaajada maan ku og. Kaas MP ma waa naca soo gale. Ilaas Barashiil. Cabdikariin magac waan ka bedelaynaa, waxaan u bixinaynaa Rooble. Marka waa un xareed socoto qulqule waay, waa biyaha jannada.
Qabaysana 10 beri korkaan biyo kumaana dhibqanin. Kuleelkan taagana caana kaxdaana la soo dareerta korkaay. 10 beri maana qabaysanin. Ilmihiina kaadida ay ku baryana sarwaalaha oogu gelinaa. Kawaran. Haddana waan qabaysanay. Had mar horaan ilmahana u qabaysana, annagana aan soo qabaysana.
Caana kaxtada nee baxda.
Caana kaxdadii aawan ilaa caawna xarbinay.
Wuu mahadsan yahay wiilta walaaltayna maanta oonta iyo dhibta iyo rafaadtina haysta naga bixiyey. 14 iyo 100 iyo cadadtuutu salaaman yahay meeshuu joodo. Asad ma odiya maanta meesha nin tale inuusan jirin aan rajayhay. Inta danta tuuraha iyo danta adduunyada. Cabdikariin ma odiya maanta wax ruux talo oo maanta aan raacsan yaho ma jiro iyo Ilaahay ma odiya. Inuu soo dalaan rajeeya, weligiis muu soo dilina, maanta inaan dhiso oon dambirta saaraan jecel yahay.
Waa anigoo Faadimo Maxamed Sooyaan oo Faafi joogo. Cabdikariin oonka iyo dhibaatada na haysate iyo ilmihii kala dalanba inuu nagu hagaajiyo mashiinta. Waa mahadsan yahay. Wixii kuuro oo Faafi ku nool inuu isaga qaadan doono yaa u malaynaa, u rajaynayaa. Waxaan oomaneen adii 28 beri waan un oomaneen. Maya, MP-ga waxba muu noo tarin, Cabdikariin oo nax noo tare. Insha Allah gudaha Faafi waxaan ka rajaynaa inuu Cabdikariin qaato, ku guuleysto.
Waa anigoo waraaqada qoba ee Faafi Dhaashooy wan joogo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdikariin Cusmaan. Oonka iyo dhibaatadii iyo ilmihii kala dhumeen buu aruuriye. Dhammaan reer Faafi waxaan raacsannahay asag. Hadduu Ilaahay u diidin kuurahan waxaan haysanno asag unbaa lehe, mahaddaas waa iga gudbisiin.
Aniga Cabdi Xuseen baa la yidhahdaa. Dhib iyo oon iyo rafaad wuuna qabtay. Waa sida haddana haddee Ilaahay mahadlaya, biyo waan helnay. Ilaahay inuu aqriya adduunba uu guul siiyo yaa ugu mahad celinaynaa. Waxay u aroorayeen dow la yidhaahda Madax Maruug. Aroorkan ugu dheeraa way ku rafaadsanaayeen. Kulaalna waa jira, way oonaayeen.
Wuu ku masan yahay haddii Cabdikariin la dhehe Rooblaan dhana. Ninkaa jecesho waxaad jeceshaa lala jeclaada. Waxaan la jecel lahay balamaynta inuu ku taliyo sidan had si ahaan MP kaloo hayno male, asag maa MP noo ah saacadda xalarka hadda aan taaganahay. Wuu ku masan yahay 90%. Maxaa 20 beri baa dadka annaga iyo dunyadaanaba ay kala daloolmeen oo dameer dhaan iyo kareeto dhaan ma wax kale la waaye. MP markuu noo imaado wuxuu dhahay waan u tawar waayu dhahay, waxaa iga reebtuu dhahay nadiif. Waa waxaan dan laga lahayn inuu ninkii raayidka ahayna uu keeno, ninkii MP-ga ahay ee 5 sano annaga jeebka annaga wuxuu ku jira aan siinay, inuu wax noo keen waayo wax macquul noqoni maaha. Waa nin kaa sii jeedo oona kuu soo jeesan rabin ood u yeeri. Waan ku faraxsannahay hadduu Cabdikariin ahay Rooblaan dhanna annaga. Wax alla wuxuu naga doono waa wax bannaanka yaallo.